Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye waxa uu uga digay xisbiga mucaaradka ee Waddani in uu inta badan wax ka sheego arrimaha la xidhiidha caafimaadka xoolaha, arrintaasi oo uu sheegay in saamayn ay ku keenayso suuqa xoolaha ee Somaliland. Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mustafa Waxdad, oo warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay, ayaa waxa uu ugu baaqay xisbiga Waddani in arrintaasi ay ka waantoobaan.
Maalmahan waxaa dhacday inuu xisbiga Wadani ka hadlay, Dhakhtar Axmed uu ka hadlay arinka xoolaha uu ka hadlay oo uu bari ku eedeeyey inuu cudur weyni ka dhacay. Annagu waanu dabagalnay xisbi ahaan, wasaaraddii ku shaqada lahayd baanu tagnay, waraysi baanu la yeelanay, waxaanu la kulanay tiimkii tegey Laascaanood iyo gobolada bari oo dhan baanu waraysi ka soo qaadnay ee uu Doctor Axmed hogaaminayey. Waxa aanu go'aan ku soo ayna soo siiyeen inaanu cudur halisa oo dilaaya oo ku cusub wadanka inaanu wadanka ka dhicin. Waxa weeyaan nabad baa ka jirta, caafimaad baa ka jira, xoolu way nabad qabaan, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Xoolahana in la siyaasadeeyo maaha. Maanta oo kale haddaynu ka hadalno oo nahno intaasoo xoolaabaa dhimatay, kuwa badda ku sii jirana waa la turjumaya hadalkeeno, riski bay gelayaan oo waa laynagu soo celinaya. Arrinka caafimaadka xooluhu mid la siyaasadeeyo maaha, waanu ka xunnahay. Waxaana aan ugu baaqinaa walaaladayada kale ee qaranka ee xisbiyada qaranka ah, markay arrinkaasoo kale uu yimaado dad iyo dunyaba in loo turo dalka oo hay'adda ku shaqada leh ay u keenaan warbixinta ay la rabaan oo ay u keenaan oo yidhaahdaan war waxaasaa inaga xuna hala hagaajiyo.
Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey heshiiskii maalinnimadii shalay ay wada gaadheen saddexda xisbiya ee Somaliland.
Xisbiyadii qaranku shalay way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen in doorashadii la qabto. Heshiis wada jira oo guul ah ayaa dhacay. Heshiiskaa xisbiga Kulmiye aada iyo aad buu taageerayaa. Waxaananu leenahay walaalayada kale, xisbiyada kale, oo ku mahadsantihiin heshiiskaa wadajirka ee qaranka Somaliland maanta gaadhay. Heshiiskaasina waxaanu ugu baaqaynaa inuu halkaa kasii socdo, ciddii ku shaqaleba ay hawshiida wixii ku aadan ay halkaa ka qabato, hadday tahay golayaasha, hadday tahay komishinka, aanay mar dambe doorashadaasi inagu soo noqon ayaanu ugu baaqaynaa oo ay wax waliba halkooda kasii socdaan. Waxaa ku jaban waa laba kala marxaladood. Wuu odhan karaa xisbiga mucaarada wasaaradda wax ka qabo waxaa, laakiin waa inaanu ka dhigin miidiyo oo hadduu yidhaahdo 3000 oo neef baa dhintay oo aanay dhiman, dee cudur halisa baa loo malaynaya dalka inuu ka jiro. Markaa taasaa dhibaato iyo problem u keenaysa. Mana jiraan 3000 oo neef oo meel ku dhintay oo ama bari ku dhintay. Laakiin waxa weeyaan wuu odhan karaa, wuu ka hadli karaa, gobolka wuu gudbin karaa, wasaaraddana wuu soo gudbin karaa. Waana well and take oo wax la qaadanayo inay wax tilmaamaan, waana waxay u samaysan yihiin.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.